Maariish ma jeceshahay?
Haa.
Ayada makuu ogtahay?
Haa.
Waa fiicantaa markaas. Haba ku ogaata ma xumee. Ayada xaggeeda wax ma jiraan.
Nikoloo
Ayuubow, habeen kasta Maariish waa ku akhriya, maxay u jiri waaye? La'aanteed waa abaare.
Alla Maariisha.
Garaad. Garaad.
Alle.
Dhinacayga wax waa jiraan bas, diyaar weeyaan.
Ah, waxbaa jira, waa badbaadina Maariish hadda.
Gabdhaha jooga qurbaha way ogyihiin. Waxaa dhacday inta badan gabdhaha inta jooga.
Asxaabta, waxaan ka codsanaya intayna barnaamijka inaan bilaabin waa in aad subscribe-ka da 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 ay kaga siisaan, haddii kale.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalin Mujaal iyo video kale cusub. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaa, kuwa hore la joogana waad ku mahadsantiin la joogitaankiina. Dabcan waxaa soo aragteen arooska Marish Beauty ee TikToka soo galay. Maxaa runka ah, maxaa beenka ah? Arrintan waxaan ku sameeyey waxaa la dhaho baaritaan. Inta badan waxaan soo ogaaday arrinta inay ahayd kaftan 100% ay ku bilaabatay qaab kaftan ah. Wiilkana leeyahay waxaa dhalay, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha Puntland ee waxba ka jirin. Laakiin waxyaabaha hadda video inaan ku dul istaaga waxay tahay hadal waxaa jira hadda ka hor Marish Beauty markay tagtay Canada la weydiiyey su-aashaas. Inta badan waxaa dhacday inta badan gabdhaha inta jooga qurbaha jooga, meesha ha ahaato ama Yurub ama Canada ama Australia ama Maraykan, meesha qurbaha ka ahaa kamid ah taa joogaana, inta badan markay rabaan guur waxay aadaan dalkii hooyo. Marish su-aasha hadda kala weydiiyey waxaa la dhahay may ayada weydiisay wiil istakfara, waxay dhahday maxaa keeno in gabdhihiina ay macnaha dalkii hooyo aadaan, wiilashiina dalkii hooyo aadaan, ayagoo hal meel wada jooga? Marka waxay ku jawaabtay, waxay dhahday waxaa fiican in labada qof ee isku meel jooga ay isguursadaan. Marka hadalka asaga ah marka la fiiriyo, Mariish waxaa moodaa inkastoo haddii arrintan ay run noqoto mustaqbalka, hadda waa been, laakiin haddii mustaqbalka ay nin Africa joogay u laabato Marish Beauty oo caadi ah, maskaxdeeda qabto, tamaam ah, ma sheegan ayada oo yara kuku ah, waxay noqonaysaa qof beenaale ah. Xaqiiqda laga hadlo, waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee mustaqbalkeeda been ka sheego aan dhaho. Keligeed ma ahan dabcan arrintan social media soo gashay, waxayna ku bilaabatay qaab kaftan ah. Dad badan ayaa ku taageeraya Qurux ku Dhiile oo dhammaantan aan wada naqaano qofkuu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu guday iyo qofkuu yahay. Dabcan dee Mariish iyo Qurux ku Dhiigle waa dad soo wada jabhadeeyey, waa dad waqti badan soo wada qaatay, waa dad soo wada shaqeeyey. Waxyaabaha qaar runtii way ka hadleen inaad dib oo hadda uga laaban wax micno ma sameynayso, oo ah in labadooda ay ka dhexen jirtay wada shaqeyn, ay ka dhexen jirtay asxaabnimo, ay ka dhexen jirtay walaalnimo, wax kale aysan jirin. Laakiin arrintan hadda soo caanbaxday oo soo shaxbaxday caanbaha TikToka waxaa mas-uulka ah ninka la magaciisa Ayub Carlo, oo ah qofka uga saameynta badan aada TikToka. Inta badan wuxuu sameeyaa laba qof oo runtii uu uga shakisan yahay inay asxaab yihiin ama isku dhacsan yihiin ayaa wuxuu raadiyaa qaab oo reactionkooda uu dadku soo jeedin kara inta badan. Marka su-aashan waxaa la weydiiyey Cabdi oo runtii ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwada dega Puntland. Xataa ma aha wiil uu dhalay madaxweynaha Puntland, ma aha madaxweynaha Puntland Siciid Balaahi Deni qofkii cunugiisa ugu weyn 20 sano ma gaarin ninkan, nin weyn markaas u fiirisid. Marka inta badan waxaan arkay un beenta inta la eg social media lagu soo sii daayay, ciyaarta ayada la fiiriyey, runaa loo maleeyey. Inta badan dadaa macnaha si qaldan u turjuntay. Waxaa lasoo geliyey in Marish Beauty la aroosi rabo oo xarfaan Puntland degan qofta uu ku yaaci rabo markaas u fiirisid. Waxaas ayaga waxba kama jiraan. Dabcan waa soo aragteen video hordhiciisa asagoo runtii dhammaystiran, waad noqon doontaan. Waxaan dhihi lahaa un dee Marish arrintan hadday run noqoto, saan horaan soo sheegay, waxay noqon doontaa qof beenaale ah runtii aan lahayn go'aan. Go-aankan dee qofka waxaa fiican inuu asaga ka go'o, inay bulshada hogaamiso ma ahan. Qofka asaga inuu wax ka imaada fiican 100% markaas u fiirisid. Laakiin inta badan waxaa moodaa social mediaha waxaa la arkaa, wixii la arkana waa lagu yaacaa. Wixii run miya, been miya, maxaa sax ka ah, maxaa run ka ah, inta badan la fiirinayo. Ninka la Qurux ku Dhiilinada inta badan wuxuu noqday Mariish waa la aroos haddii laho asaga loo dhiibaa. Mariisha weli shukaasatay, asagaa lagu taagereena. Mariisha Canada oo Cabdi kale oo asxaab ay yihiin ama walaalo ay yihiin wadada la martay, sawirka la soo qaada, asagaa lagu taagereena. Ninka horta waxaan dhihi lahaa dhibka ku dhacay, rafaad ku dhacay, asaga Ilaahay baa isla og. Xitaa waxaan dareemi karaa oo hadda ka hor uu ka dhawaajiyay asaga, ma aqaan inay runta inay beenta, inuu kaftanka wada, Allahu aclam, in xitaa mararka qaarkooda Asxaabtiisa qaar, sida gabdhaha asxaabta asaga uu leeyahay ama girlfriend ama mustaqbalkiisa waxay ha ahaataba, ay saameyn badan ay ku yeelato arrimaha noocan oo kale ah. Waayo dee gabar asaga wada socdaan haddii maanta dhan aragto in ninkii ay wada socdeen mustaqbal ay ku heshiiyeen oo lagu nabayo qof kale, runtii xitaa wuu sheegay hadda kahor Qurux Kudhiigle in ay gabar asaga wada socdeen ay u kala go-een Marish Beauty daraadeed. Markaas u fiirisid hadda arrintan aan ka hadlayo oo guurka Marish ah, inta badan asaga lagu taageereeyey. Dabcan saameyn ay ku yeelan doontaa, laakiin de Marish ma umalaynay arrintan inay run tahay, waayo hadalladeeda adakaa macnaha dadkan Mudugka imaana inta badan hadaladooda 100% waxay sheegaan kama laabtaan, saa ogahay. Ayadana waxaa ogahay in asal ahaan ay kasoo jeedo dhankaas iyo Gaalkacyo. Asxaabta, videogan ayaan rabay inaan nila wadaago. Dabcan dee guurkan waxba kama jiro, xaqiiq ahaan waa been, waa number one. Number two, Marish Beautyna dee haddii aroosiis xitaa hadda ka hor ee sheegtay shaksiga aroosiisa qofka uu yahay, macnaha qofka uu yahay ma sheegin, laakiin meesha uu joogi doono, which means waxay aroosi doontaa qof la jooga Canada ee hadda joogta, meel kale ma ahan. Taas halkaas oo gudbaa. Midda kale waxay tahay, dad badana waxaa arkay oo dhahaya gabadhan markay aaday Canada way kibirtay, way dalaacday, runtii hadal walbo ay dhehayso waxay ku duraysaa Qurux Ku Dhiigle. Ayada ma aha, laakiin dadka soo qaadanayo oo dadka kale aadinayo aqalad kale. Saad Ayub Kaarla camal su-aal uu weydiinaa, su-aasha ayada ahayd wuxuu raadinaa saameyn oo runtii live TikTokiisa habeenka dambe sida uu kici lahaa ambuu inta badan raadiyaa. Macnaa markaas u fiirto iska business, haddana de ayada business ay tahay, haddana waxaa fiican in kuwa qaadaya oo ayada ku ama asa ku taageerina Qurux Ku Dhiigle inay ka fiirsadaan inta badan. Macnaha in gabadh la saameeyo la way kibirtay, way isla weyn tahay, Qurux Ku Dhiigle mucaarad ku tahay, dadkan dad wada socdo waayo asxaab ah, dhexdooda ha ku dhumina. That is the point aan rabo inaan ataagareeyo. Dabcan dee hadday kibirtay iyo haddii kaleetaba ayada anfacaysan kaas u fiirisid. Shalay qofkee tahay waa ogeeni, maanta qofkee tahayna ognahay. Qof walbana dee wuxuu gada wuxuu gudo waa ognahay dhammaanta. Kaas u fiirisid, dadkan dad kala maarmana inta badan maaha, waa dad oo runtii isku xiran, waa dad weligood isku xirnaan doona, waa dad soo wada shaqeeyey, waa dad weli wada shaqeynayo. Guurkana dee cid walba cidday calafanayso Ilaah baa og, anaga ma ogene, ayaga hataa ma ogene is calafan doonaan. Waxaa laga yaabaa adduunka inta badan ka dhacaa dad wada socdo oo is calafan waayo oo gabagabadii dad aan weliga is arkin oo is calafado. Marka Marish Beauty qofka calafka uga jiro Ilaahay og, ayadana ma ogo, anigana ma oge, Qurux ma oge, ininkana ma ogedeen. Marka waxaan dhihi lahaa oon saameyn intaa la eg ee Qurux Kudhiil inta badan lagu bush garanayo, waxaan dhihi lahaa aan ka laabano. Sali calaa nabi. Ninka odaygan waxaan dhihi lahaa, niyow dee waxyaaba camal ha oo bixin. Gabdhaha asaga la socdan hadday maqlayaan, waxaan dhihi lahaa ninka odayga waxaa saxba kuma jiraan, ha u xanaaqina. Sali calaa nabi. Asxaab, videogaas la wadaagi rabay. 1001 jiro joogitaankan oo kumaasantihiin, channelkana subscribe ina saara.